Halkan waa Somali Life Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkiina aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn kulamo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib loo dhigay. Haddaba sababaha ay u baaqdeen kulamada xildhibaanada, waxyaabaha lagaga doodayey iyo dhowr sababood oo la sheegaya in dib loogu dhigay kulamadani ayaana halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid a su-aalo waaweyn oo ka dhashay weerarkii hoteelka Rosa lagu qaaday, khasaaraha hoteelkaasi ka dhashay, war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo fariimo adag oo xilligan la dirayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu hayna waxaa ka mid a weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba weerarkani cidda ka dambeysay, shakhsiyaadka lala bartilmaameysaday, xogaha laga helayo xilligan magaalada Gaalkacyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan welna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkana Somali Life Mediana subscribe saara si aad ula socotaan xogaha xiisaa leh ee mar walba halkan aan soo gelina. Muuqaalkana sii share gare oo like saara si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, kulamo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu waday maanta inay ka qabsoomaan xarumaha xildhibaanada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayaa dib loo dhigay kadib weerarkii lagu qaaday Villa Rosa oo ku taala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii la sheegaya in amniga magaalada Muqdisho xilligan habacsanaan ballaaran laga deegayo. Islamarkaana xildhibaanada ayaa loo diray fariimo kala duwan oo ku aadan xilligan xaaladda ammaanka iyo sidoo kale sababaha uu u baaqday kulankan. Kulankana wadajirka oo maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira in hoteelka Villa Rosa weerarka lagu qaaday uu aagga madaxtooyada Soomaaliya ku yaala, islamarkaana xilligan baqdin weyn ay jirto. Qoraal ka soo baxaya guddoonka sare ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka dib loo dhigay, kaasi oo ajandihiisa uu ahaa ka doodista natiijada miisaaniyadda 2023-da iyo qodobo kale oo muhiima. Guddoonka oo fariintani u diray dhammaan xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ay dib kasoo sheegi doonaan xilliga uu dhacayo kulankan oo ahaa mid muhiima. Islamarkaana fariinta la diray ayaa lagu sheegay in dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu wargelinayo in kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya eena dib loo dhigay. Guddoonka labada aqal ayaana dib kasoo sheegi doona fadhigan xilliga la qabanaya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Weerarkii Hotel Villa Rosa Al-Shabaab ay ku qaadeen ayaa la sheegayaa in ay la xiriiro sababaha baaqashada kulankan, maadaama uu weli howlgal ku socda aagga madaxtooyada oo ah halka lala egtay weerarkan. Sidoo kale dadka la soo badbaadiyey hoteelkan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ku sugnaa hoteelkan oo ku yaala inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Walaac xoogan iyo tuhumo badan ayaa laga muujinayaa sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay qorsheynta weerarkani oo lagu galay dhismo ku yaala meel aan amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku yaalaan baro kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo khubrada dhanka ammaanka ayaa sidoo kale si weyn u dhaleecaynaya xilligan saraakiisha sarsare ee dowladda iyo dhammaan hay-adaha ammaanka waddanka, ayagoo sheegay in arrintan ay tahay mid la fududeeyey, baaritaan weynna ay xilligani dowladda Soomaaliya ku sameynayso. Waxaana socda xilligan baaritaano kala duwan oo la xiriira weerarkaasi. Dad badan ayaa aada ula yaabay in hoteelka Villa Rosa oo si weyn loo ilaaliyo islamarkaana ku yaala aagga madaxtooyada Soomaaliya xilligani xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, islamarkaana saacado badan ay ka dhex dagaalamayeen, ayadoo waxyeelo lagu geystay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku jiraan wasiiro iyo xubno kale. Waxaana jira xilligani qorshayaal waaweyn iyo shaki badan oo la gelinaya. Qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan tuhun weyn uu soo galay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen baaritaanada lagu sameynayo saraakiil ciidan iyo sidoo kale shakhsiyaad si weyn ula shaqeynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa socda baaritaano kala duwan oo ku aadan xilligan sababaha fududeeyey weerarkani, iyadoo la sheegay xilligan in ay jiraan dowladda Soomaaliya siyaabo weyn in ay muran loo gelinayo sababta ka dambeysay weerarkan iyo cidda fududeysay, maadaama xilliga hoteelka la weerarayay dhowr maalmood ka hor ay ka socdeen kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in arrintaani la sheegay inay tahay mid si aada loo fududeeyey, islamarkaana shakhsiyaadka hoteelka weerarka ka geystay la sheegay markii horeba inay meesha ku mareen inay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo hoteelka ilaaladiisa ka mid ah. Balse waxaa xilligan shaki weyn la gelinaya suurtagalnimada arrintani iyo sida ay kaga falcelin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xilligan la sheegayo inay socdaan baaritaano kala duwan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan hay-adaha ammaanka uu si deg dega ugu amraya in ay falcelin xoogana ka bixiyaan weerarkan, loona baahan yahay natiijo rasmi ah in laga soo saaro si dadka Soomaaliyeed ay wax kaga ogaadaan sababta ka dambeysay weeraradan iyo cidda fududeysay. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay weeraro geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ka hadleen weeraradani iyo sidoo kale dad kale la bartilmaameysaday. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weeraro qorshaysan oo ay maanta maleeshiya hubaysan ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, kadibna waxay isaga carareen goobtii ay waxyeelada ka geysteen, sida ay Somali Life Media noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin dadka deegaanka oon la xiriirnay. Waxa ay sheegeen in xilliga weerarka uu dhacayay goobta lala bartilmaameysaday weerarkan ay ahayd mid aada u mashquul badan, islamarkaana dad badan ay ku sugnaayeen. Inta la xaqiijiyey, waxaana dhacdadani ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Marxuumka ku geeriyooday weerarkan ayaana lagu magacaabi jiray Ayaanle Siciid Faarax oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan ayaana daba socday dagaalo maalmo ka hor ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiyo beelood oo ku murmay dhul ku yaala halkaasi, islamarkaana mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa arrintan sheegay inay wax ka qaban doonaan. Mala jirto ilaa hadda wax tilaabo amniya oo dhankaasi loo qaaday, waxaana soo badanaya marba marka ka dambeysa weerarada gaadmada ah ee maleeshiyaadka hubeysan ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ka geysanayaan, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr mar ay dhaceen weeraro noocan oo kale, islamarkaana dadyo kala duwan lagu dilay. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha dhaliyey iyo howlgallada xigaya ee la sameeyey. Waxaana sidoo kale shakhsiyaadka ee Somali Life Media ay la xiriirtay ay noo xaqiijiyeen in ay jiraan ku dhowaad tobaneeyo ruux oo laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaasi oo xilligan baaritaano kala duwan lagu sameynayo, islamarkaana lagu tuhmayo inay ayagu ka dambeeyeen weerarkaasi. Magaalada Gaalkacyo oo ka kooban koonfur iyo waqooyi, islamarkaana ay ka kala taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa inta badan ka dhaca falalka lidiga kuwa ammaanka guud ee magaaladaasi, sida qaraxyo, dilal qorshaysan iyo sidoo kale iska horumaadka hubeysan ee u dhexeeya maleeshiyaadkan. Waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen labada maamul inay si weyn wax kaga qabanayaan arrintani, mar walbana ay ka hortagayaan weeraradan, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax tilaabo cad ah oo lagu sugaya ammaanka magaalada Gaalkacyo ay qaadaan. Waxaana guddoonka labada dhinaca ee maamulada Puntland iyo Galmudugba ay sheegeen xilligani in loo baahan yahay in si weyn wax looga qabto ammaanka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu daba jiro shakhsiyaadka siyaabaha kala duwan weerarada kaga geysta gudaha magaaladan. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiyo share gare, wixii aragtidiinana commentigan ugu raba. Mahadsanidin.